العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Arday, kusoo dhow mar kale maadadeennii ahayd agriculture. Dabcan maadadeena agricultureka waxaynu ka soo qaadanay chapterkii shanaad. Haddana kusoo dhowaada chapterkii lixaad ee maadada agricultureka. Chapterkani waxaynu ku baran doonaa parasites, dulinada, and their effect on livestock, iyo saameynta ay ku leeyihiin badqabka ama caafimaadka xoolaha aynu dhaqanno, iyo dulinka saameynta uu ku leeyahay aynu ku baran doonaa. Maadaama aynu nidhi xooluhu waa lafdhabarta dalkeenna xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarka intaba ay ka mid yihiin, waa inaynu barannaa dulinada dhibaatada ku ah iyo si waxa ay geystaan iyo sida loo xakameeyo. Cashirkeennan koowaad waxa uu ka hadlayaa host parasite relationship, xiriirka ka dhaxeeya dulinka iyo martigeliyaha ayaynu ku baran doonaa. Markuu cashirkaani dhammaado kadib, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sharaxaad ka bixiyo host and parasite, maxaa la yidhaahdaa martigeliya, maxaa la yidhaahdaa dulin. Sidoo kale wuxuu garan doonaa, u tixi doonaa xiriirka ka dhexeeya hostiga iyo parasite-ka waxa ay yihiin. Sidoo kale wuxuu qiimeyn doonaa saameynta uu ku yeesho parasite-ka dulinka uu ku leeyahay xoolaheenna ee aan dhaqanno. Wuxuu kaloo kale ogaan doonaa labada nooc ee parasite la kala yidhaahdo, external parasite and internal parasite, dulinka gudaha ku nool iyo kan dibadda kaga nool. Wuxuu kaloo ogaan doonaa astaamaha iyo calaamadaha lagu garto iyo sida loo xakameeyo parasite-ka gudaha ku jira iyo kan dibadda. Aynu bilaabno marka koowaad ku hormarno what is a parasite? Waa maxay parasite? Muxuu yahay dulin? Sidoo kale, what is a host? Waa maxay host, martigeliye? Waa calaamad su-aal. Maskaxdaada geli, ka feker: muxuu noqon karaa dulin, muxuuse noqon karaa host? Jawaabtu waxay noqonaysaa parasite, dulinku ama derisku nooluhu ama tufayligu, is an organism, waa noole, living, ku nool, inside, gudaha. Markuu gudaha ku nool waxaa loo yaqaanaa endoparasite, parasite gudaha ku nool, or ama waa noole ku nool on, dibadda kor kaga nool. Noolaha dibaddiisa ku nool, external, waxaa loo yaqaanaa ectoparasite. Wax kanuu ku nool yahayna magaciis waa the host, martigeliyaha. Shayga uu ku dul nool yahayna waa the host, martigeliyaha. Maxaan fahanay? Dulinku waa noole ku dul nool noolo kale si uu uga helo to get its food, cunadiisa si uga helo, or shelter, ama gabaadkiisa meeshuu ku noolaa uu u noqdo hostiga, martigeliyaha. Haddaba haddaan fahanay waa maxay parasite, waxaa kaloo baranaynaa waa maxay host, muxuu yahay martigeliye, host. Hostigu is an organism, waa noole, that, kaasoo, support, taageera, another living organism, noolo kaliyuu taageera. Waa kee? Waa the parasite. Noolaha kale hee waa parasite, waa dulinkii noolahu taageero. Oo muxuu ku taageeraa? Kow, for food and shelter, iyo labo, hoy inuu siiyo. Labadaas shay ayuu ku taageera. Maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay parasite, hostigu waa noolaha martigeliyaha ah ee taageera parasite-ka, dulinka, siiya cunno iyo gabaad. Haddaba waa maxay effectiska, saameyntu ay ku yeeshaan parasite-ku noolaha? Waxay ku yeeshaan kow, loss of weight. Noolaha waxay hoos u ridaan, loss of weight, miisaankiisa ay hoos u ridaan. Labo, irritation, waxay u keenaan cuncun, on the skin, maqaarkiisa markay ku dul nool yihiin external parasitesku, irritation, cuncun ay u keenaan, as well as slow, waxay hoos u dhigaan growing, korriimada ay hoos u dhigaan waay. Sidoo kale reduction, waxay hoos u dhac u keenaan production, wax soo saarkii, oo neefka kani marka ay cunaan parasitesku ama gudaha ku noolaadaan ama dibadda ku noolaadaan, waxaa dhacayo reduction in production, wax soo saarkiisa inay hoos u dhaco. Waayahay, waxaan kala baranay parasite iyo host. Sidoo kale parasite saameynta uu ku leeyahay livestock ayaynu baranay. Sawirkani wuxuu inoo muujinayaa hostigu waa xayawaanka, Parasite-kuna hee waa dulinkaas. Tusaale, worm kaa gudaha ku jiro, xiriga gooryaankaasi gudaha ku jiro ayaa wuxuu inoo noqonayaa parasite. Neefka sawiran ee madowga korena wuxuu inoo noqonayaa host, martigeliyaha. Saas daraaddeed waa ay isla noolyihiin. Haddaba xiriirka ka dhexeeya hostiga iyo parasite-ka waxaa loo yaqaanaa xiriirkaas parasitism. Waa maxay parasitism? Aan idin xasuusiyo wax yar. Waxaa jira laba nooc oo waxaan dhahnay xiriir. Waxaa jira waxa la yidhaha symbiosis relationship. Symbiosis relationship. Symbiosis muxuu noqonayaa? Symbiosis wuxuu noqon karaa kow, parasitism. Parasitism. Laba, mutualism. Mutualism. Saddex, commensalism. Commensalism. Saddexdaas xiriir ayaa jira. Kan maanta aynu baranayno annagu wuxuu yahay parasitism. Parasitism goormaa la dhihi karaa? Is a relationship, waa xiriir, between, ka dhexeeya, two different organisms, laba noole oo kala duwan ayuu ka dhexeeyaa. Where one, mid ayaa benefits, faa'iidaysanaya. Kee way kaas? Waa the parasite, dulinka ayaa faa'iidaysanaya, and other, midka kalena, harms, dhibaata looga tegaya. Waa kee? Waa hostiga. Xiriirka noocaasiya waxaa la yidhaahdaa positive negative relationship. Oo waa maxay? Xiriir toga, mid waa uu helayaa, faa'iidu helayaa, waa the parasite, waa positive, halka martigeliya hoostigii looga tegayo dhibaato. Aynu tusaale ku qeexno intaasi. Waa xiriirka ka dhexeeya shilinta iyo xayawaanka. Shilintu waxay jaqaysaa dhiigga xayawaanka oo way faa'iidaysatay, halka xayawaanku ay uga tegayso vector, iyadoo ah cudurro ay xambaarsan tahay ay ku reebayso, neefkuna uu ku jiranayo. Halkaasi maxaan ka helnay? In shilintu faa'iidaysatay, the parasite, while the host oo neefka ahna inuu dhibaato uga tegay. Xiriirkaasi muxuu noqonayaa? Symbiosis relationship, parasitism ayuu noqonayaa, waayo mid ayaa la. Maxay tahay mutualism? Mutualismku waa positive positive relationship. Oo sidee? Isiiso aan ku siistee. Labadoodaba, both organisms, labadooda way faa'iidaysanayaan. Oo maxaa tusaale ka mid ah? Waxaa tusaale kugu filan shimbirta marka ay ku dul degto neefka looda ah ama geela ah ama ariga, midku raba ha noqdee, ma dhaqaaqo, wuu sugaa, shimbirta iskama ceeriyo. Sabab? Wuxuu ka faa'iidaysanayaa inay takarta dushiisa saaran iyo shilinta dushiisa saaran inay ka cuno. Haddaba maxaa dhacaya? Shimbirtu way faa'iidaysatay oo waxay heshay cunno ayay heshay, waayo the hosti, neefkiina wuu faa'iidaysto, waxaa laga cunay parasite dhibaatada ku haya. Tusaale labaad ayaa yaxaasku waxa uu u soo baxaa webiga jiinkiisa ama xilliga webiga bannaankiisa ayuu imaadaa. Markuu hilib badan soo cuno, ilkaha ka gasho, waxuu sameeyaa afka ayuu kala taagaa isagoo doonaya inay shimbiraha kala baxaan. Shimbiraha haddaba ogo ma cunayeen, afka kuma qabanayo, wuxuu u oggolaanayaa inay findhicil u noqdaan, ay iskiin oo kale ay ka bixiyaan cadka hilibka ay afka ka galay ee dhibaateynayo. Saas daraaddeed ay xaaskii u faa'iidaystay oo waxaa laga saaray hilibka ilkaha ku dhibayay. Sidoo kalena waa ay faa'iidaysteen shimbiruhu oo waxay heleen hilibka cunaan. Xiriirka noocaasna waxaa la yidhaahdaa positive positive relationship. Commensalism kan waxaa waaye mid waa uu faa'iidaysanayaa, waa positive, while others is neutral, mana dhibaatoonayo, mana faa'iidaysanayo. Good example waxaa kugu filan shimbirta marka ay ka dul dhisato geedka dushiisa buulka. Shimbirta way faa'iidaystay, waxay heshay position ay wax ku dhisato, while the tree was not harm or not benefit, mana uusan faa'iidaysan, wax dhibaatana looma geyn. Xiriirka noocaasna waxaa la yidhaahdaa commensalism. Haddaynu ka gudubno, waxaan u gudbaynaa haddaba parasite-ka typeskiisa, noocyadiisa maxay yihiin? Ko, external parasite, parasite-ka la yidhaahdo dulinka dibad ku noolaha ah oo lacaan ku ah ectoparasite, iyo sidoo kale internal parasite, parasite-ka ku nool gudaha oo loo yaqaano endoparasite. Labadaas nooc jiro, inuu neefka dibadiisa ku nool yahay iyo inuu gudihiisa ku nool yahay. Haddaba aynu ka hormarno ectoparasite. Maxaa la yidhahdaa external parasiteska? Parasiteka dibad ku noolaha ah oo loo yaqaano ectoparasites maxay yihiin? Aynu qeexno. Parasites waa dulin ama deris ku noolayaal that live, kuwaasoo ku nool, outside the body. Magacaan ka garanaynaa external, dibadda jirka ayay kaga nool yihiin, of the host, ee martigeliyaha. Outside ayaan ku fahmaynaa.
Haddaba maxaa ka mid ah tusaalooyin external parasiteska? Waxaa ka mid ah one, ka koowaad, tick, shilinta. Labo, waxaa ka mid ah fleas, oo ah fleasku waa tagfiga ama boodada, waxa loo xayawaanka loo yaqaano boodada. Sidoo kale waxaa ka mid ah lice, injirta, as well as waxaa ka mid ah mites, kudkudaha ama duqaanka. Haddaba haddaynu fahanay parasiteska ee dibad ku noolayaasha magacyadooda, aynu barano mid kasta iyo guud ahaan maxay why ay u noqdeen kuwo harmful u ah parasite-ka, dhibaato ugu ah livestock. Why parasites are harmful for the livestock production? Wax soo saarka say ugu noqdeen ii sababe, maxaa ka dhigay? Because most of them are disease factors. Sababtoo ah kuwani aan tirinay parasitesku waa kuwo soo xambaaro xanuunka ayay u xambaaraan xayawaanka, sidaas ayay harmful ku noqdeen. Mar labaad, they suck, waxay jaqaan, ay nuugaan, blood, dhiigga, from the animal, xayawaanka ay dhiiggiisa jaqaan, sidaas darteed ay harmful ku noqdeen. Waxaan kaloo dhihi karnaa waxay harmful ku noqdeen they damage, waxay dhibaateeyaan, the skin, maqaarka, of an animal, oo waxaan soo dhahan irritation, cuncun ayay ku sameeyaan. Waayahay, haddaba waxaan sheegnay tick, shilin. Shilintu waa taa, waa sawirkaas meesha kaaga muuqdo. Sidoo kale waxaan sheegnay fleas, boodo ama tagfiga, sidoo kale sawir waa noolahaasi kaaga muuqda geeska. Waxaan kaloo sheegnay louse or lice, injirta, iyaduna waa taa, waa injirta. Labadooda dadkuna way gashaa, xoolahana way gashaa. Ugu dambeyn mite oo aynu ku sheegnay kudkude ama dukhaan, iyaduna waxay ka mid yihiin noolayaasha aan hadda soo sheegnay ee ah maxay yihiin external parasites, dulinka dibad ku noolaha ah. Aynu bilaabna ku horumarno tick, shilinta. Shilintu maxay tahay? Shilintu markaa niyadaada ku soo dhacdo waxaad la soo boodaysaa cayayaan. Cayayaan maaha, xeerka ayaa noo diidayo. Cayayaan xeerkiisu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa inay leeyihiin three pairs of legs. Cayayaan waxaan dhihi karnaa shayga marka uu leeyahay three pairs of legs, oo laga wado three times two, six, waa in lix lugood markaa tirisa. Bal shilinta sawirkeeda markaan soo saaray ila tiri, maxay yeelanaysaa? Waxay yeelanaysaa sideed, four pairs ay yeelanaysaa. Sidaas daraaddeed shilintu insect ma ahee, gacalkaas kama tirsanee, gacalka ay ka tirsanta waxaa la yidhaahdaa Arachnida. Waxay la gacal tahay caara caarada iyo dibqalooca ayay la group tahay, oo iyaga maxaa lagu yaqaanaa? They belong to the Arachnida class ayay ka tirsan yihiin. They have four pair of legs, iyagu waxay leeyihiin four pair of legs. Sidaa daraaddeed insect gacalka la yidhaahdo kuma jirto ticksku ee waxay ku jirtaa Arachnida. Intaa waa isla fahnay inay ka tirsan tahay arachniduhu. Waaya, three pairs. Sidoo kale waxaa lagu garan jiray head iyo abdomen and thorax ayay insectigu leeyihiin. Head, madax, abdomen, ubuc, and thorax iyo saabley. Iyadu ma laha, maxaa yeelay iyagu maxaa isku dhalaashan? Head and thorax, saabka iyo madaxa way isku dhalaashan yahay. Qoladaani waxay leeyihiin two body parts oo keliya, sidaasaan u dhahanay waa Arachnida. Waaya, sawirkaa si fiican u fiiri, intee lugooda kaga muuqdo? Four, labada dhinaca. Sidaa daraaddeed tickku, shilintu, waa Arachnida, mid maaha insectiga. Waxaan rabnaa inaan baranno meerta nololeedka ay shilintu soo marto, the life cycle of ticks. Sida sawirkaani shaxankaasi inoo muujinayo, marka u horeyso eggs ayay ka bilaabanaysaa, ukumo. Ukumaha ayay ka bilaabanaysaa, the eggs. Ukumahaasi way dilaacayaan, hatch into larva, waxay noqonayaan caydi. Caydiga ayaa wuxuu isku bedeli doonaa heerka labaad, heerka saddexaad ee la yidhahdo nymph. Nymph ayuu galayaa. Nymphiga ayaa misna isbedeli doona oo molt, wuu isdhala rogayaa oo wuxuu noqon doonaa tick, shilin. Haddaba stagekani saddexda ah waxaa maro shilinta, waxaana la yidhaahdaa the life cycle of tick. Kow, egg; labo, larva. Ma maro pupa, sida groupka kale aan sheegi doono, isagu ma maro cadraa ama pupa, buuley ma maro, wuxuu toos u galaa nymph, kadib wuxuu noqdaa tick. Haddaba waxay shilintu martaa laba ilaa iyo dhowr hab: in ay laba noole kusoo laba hoste soo marto, iyo inay hal hoste marto, iyo inay saddex marto intaba. Aynu tusaale usoo qaadano one host tick, shilin maraysa hal martigeliye.
Waxay u baahan tahay si ay nolosheeda ugu dhammaystirto hal host keliya rabtaa, oo waa maxay? Eggs, ukumihii ayaa laid, la dhigaa. Midda femaleka ayaa waxay dhigaysaa ukumihii on the ground, dhulka ayay dhigaysaa. Kadib maxaa dhacaya? Larva, caydi ayaa hatch, dilaacaya, oo caydi baa samaysmaya, larva, and climb on, wuxuuna ku degi doonaa, qabsan doonaa, on host, noolaha martigeliyaha u ah. Kadib maxaa dhacaya? Larva attaches, wuxuu ku dhigi doonaa on and feed, wuxuuna quudan doonaa on the blood, dhiigga ayuu ka jaqi doonaa noolaha uu qabsaday larviga. Waxaan dhahnay ukuma ayuha, ukuma way dilaacayaan, larvae noqonayaan. Larvihu noolaha hostiga ah ayuu markaa qabsan doonaa, dhiigga ayuu ka jaqayaa. Haddii mar dhiigga jaqo, wuu cokanaan doonaa, wuxuu noqon doonaa nymph, hab sida aan dhihi jiray koronkorta oo kale. Sawirkaasi waxaa inoo muuqdo neef saca oo markii hore dhulka waxaa yaallay ukumihii shilinta, way dilaaceen, waxay noqdeen larva, waxay ku dhegeen neefka, kadibna way weynaadeen, waxay sameeyeen nymph. Nymphigana marka uu bato isku bedeli doonaa tick. Hadda stageka marka uu soo noqon doonaa, the larva molt, uu isbedeli doonaa, uu isdhalrogi doonaa, muuqaalkiisa into nymph ayuu noqon doonaa. Kadibna nymphiga feed on, wuxuu quudan doonaa the blood, dhiigga, of the cow, ee saca, sida kaaga muuqdo. Kadib engorged nymphsyo cayilan oo buurbuuran, oo maxaa ka buuran? Dhiiggii ay jaqeen ayaa molt, waxay isu dhalirigi doonaan into adult, mid weyn oo ay isku waxay noqon doonaan shilin dhammaystiran. Shilintaasina mate way isku imaan doontaa, iyadana mating ay samayn doontaa on hostiga ayay la kulmi doontaa, dushiisana ay ku tarmi doontaa, and feed on blood, dhiiggiisa ayna quudanaysaa. Kadibna stageka waa soo noqon doona. Females, midda dhadiga ah, drop, waxay ridi doontaa to the ground, dhulka ayay u degi doontaa intay neefka ka dhacdo. Neefka intay ka soo dhacday shilinta dhadiga ah, markay dhulka tagtana lay, waxay dhigaysaa eggs, ukuma ayay dhigaysaa. Stageka marka la soo noqon doonaa, ukumihii waxay u dilaaci doonaan larva. Larva wuxuu noqon doonaa nymph. Nymphiga wuxuu noqon doonaa adult tick. Sidaas ayuu ku noqonaya life cycle. Haddaba haddaynu fahanay shilin waxa ay tahay iyo groupka ay ka mid tahay iyo meertanuleedkeeda, sidee lagu xakameeyaa? Tick control, sida lagu controlo shilinta. Markaan controlayno, stage koowaad waa dipping the animals in a deep wash, inaan u diyaarino meelo biyo ku jiro oo noolihii aan dhex gelinno oon biyo suntii la socoto oo aan ku dhaqno, oo sidaas aynu wash u sameyno, annagoo suntii iyo wixii lagu dilay shilinta dhammaan dhex gelinayno. Dipping inaan sameyno, as well as hand spraying, inaan annaga intaan soo qaadano machine ama weel uu ku jiro suntii aynu ku dilayno shilinta, aan ku buufino gacanteenna, hand spraying. Habkaas waa lagu controlaa haddaadan dhex gelin karin. Saddex, hand pickling, waa sidaad aragteen neefka in intii loo imaado dhagaha iyo meelaha ay ka gasho gacanta looga soo gooyo, kadibna dabka lagu rido, siday sameeyaan dadka qadiimiga, kadibna aan kilin la dilo. Saana waa lagu controli karaa. Waxaa kaloo lagu controli karaa rotational grazing, neefka inaan meesha aana weligii daaqa lagu hayn ee loo bedelo. Maxaa yeelay markuu muddo deganaado neefka meeshaasi, waxaa ka dhalan doono shilin. Shilintaas waa ka gudbaynaa, rotation aan sameynaynaayo, meel kalean la aadaynaa, waan iska xakameynay, shilintii nama soo gaarayso. Exercise. Arday, waxaa lagaa doonayaa inaad ka shaqaysid exercisekan soo socda. Define, waxaa qeexdaa, the following, kuwan soo socda oo kale ah: parasite, dulinka, host, martigeliyaha, parasitism, xiriirkaas la yidhahdo waa maxay, qeex. Saddex saameyn ee parasite ku leeyahay livestock sheeg. Sidoo kale waxaa magacaawdaa the two main types of parasite, labada nooc ee ugu waaweyn ee parasite.